قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باب ما لم يسمى فاعله. واقض قضاء لا يرد قائله بالرفع فيما لم يسمى فاعله من بعد ضم أول الأفعال، كقولهم يكتب عهد الوالي، وإن يكن ثاني الثلاثي ألف فاكسره حين تبتدي ولا تقف، تقول بيع الثوب والغلام، وكيل زيت الشام والطعام. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما لم يسمى فاعله، ama baab lmafcuul aladii lam yusama faaciluhu kama kaana istilaaxuhu awala. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Mulxat alicraab lilxariiri. Waxaynu maalintii dhaweyto aynu soo marnay faacilku axkaamta uu leeyahay. Faacilkii markuu musanifku soo sheegay oo inuu marfuuc yahay uu soo sheegay, horay inuusan ficilkiisa ka mari karin uu soo sheegay, faacilku mar walba in loo fiirinhayo ficilkiisu xagga tadkiirka iyo xagga taaniidka, calaamada jamaca ficilka in laga dhartirahayo oon lala xiriirin karin, ta in la haleeshin karo. Kolkuu intaas soo sheegay ayaa wuxuu ku xujisiiyey faacilkii haddii la waayo booskiisi yaa gelaya. Waxaa gelaya mafcuul loo yaqaano mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu. Mafcuulkan kadeeta waxaa loo yaqaanaa waa almafcuulu aladii lam yudkar macahu faacilu caamilihi min ficlin aw shibhin. Waa mafcuul, mafcuulkaa laakiin ficilkan mafcuulka sameeyey ee uu ka dhashay faacilkiisii lama hayo, ama ficil ha ahaado waxaan wax sameeyey ama wax shabah ha ahaado. Tilmaanta maa lam yusama faaciluhu ah, kolkii maa lam yusama faaciluhu laleeyahay waa mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu. Waxaa jira tilmaan kale, naa'ib lfaacil. Axsanu ariiqatin lagu tilmaamo waa in la yidhahda naa'ib lfaacil. Naa'ib lfaacil kolka la yidhaahdo, haddii hadda la dhaho maa lam yusama faaciluhu waa baabulmafcuulu aladii lam yusama faaciluhu, waa mafcuulkii aan faacilkiisa la sheegin. Waxaana inoo imaan doonta waxa naa'ib ka noqda ma aha un mafcuul ee asalku waa mafcuul, laakiin waxaa noqon kara mafcuulka laftiisa masder baa noqon kara, daraf baa noqon kara. Lakin kolkii la dhaho annaa'ibu can ilfaacil, kolkii la dhaho kulli waa soo gelayaa. Waxaa la sheegaa dariiqada waxaa bixiyey Ibnu Malik oo qofkii ugu horreya isticmaalay isagu ahaa baa la sheegaa. Cibaaradaasaa caama, lianna wax walba oo ka naa'ib noqonaya ama masder ha ahaado ama keyrkii ha ahaado ayuu sheegahayaa. Tilmaantiisu waxay ku tilmaamaan musanifiintu alismu asariix aw almu'awalu bihi usnida ilayhi ficlun taamun muqayiru siiqa. Kow waa ismi sariixa ama ismigani sariix meehee waa mu'awalun bisariix, sariix baa lagu awilahayaa. Waxaa loo tiirinhayaa ismiga usnida ilaa ficlin, ficil baa loo tiirin. Haddaan ficil loo tiirinin kuma jiro. Laabudda ficilkaasi inuu taam yahay weeye. Ficilkaasi hadduusan taam ahayn kuma jiro, oo kaani iyo walaalaheed kuma jiraan, booska ma soo geli karaan. Haa, ficilka loo tiirinayo laabudda waa inuu ficil taam a yahay, ficil naaqisa waa inuusan ahayn.
Ayib, mugayiru siiqa, ficilkaana waa in siiqadiisa la bedelo. Mugayiru siiqa waa maxay? Waa in aan daraba la odhanina, matalan ba duriba la yidhaahdo, oo faacilka ficilkii qaadan hayay nooca uu ficilkaasi ahaa waa in la bedelo oo xarakaadkiisii la bedelo, ama maadi ha ahaado ama mudaaric ha ahaado. Wayna inoo imaanaysaa, intaasoo dhan way inoo imaanaysaa. Ayib, waxaa asalkaba naa'ib ka noqdaay waa saddex nooc. Mafcuulku naa'ib buu noqdaa. Matalan waxaad odhan kartaa amadruubun azaydaani, amadruubun kuwa la garaacaya miyaa, azaydaani labadii nin. Masderkuna wuu noqdaa. Cajibtu min akli tacaami, waxaan la yaabay cunitaanka ninkan kadeetaay uu cunahayo, oo waxaa laga wadaa min an yu'kala tacaamu, cuntada in la cuno. Ismu tafdiilkuna sidoo kaleeto wuu keenaa, waa waxyaabaha keena ee ku camalfala naa'ibulfaacilka, oo waa laabudda ismu tafdiilka waa in laga keeno maadat lbuqdi ama maadat lxubi, ama jacayl ama nacayb. Ilahay wuxuu leeyahy layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abina walazaydun abgadu ilaya min gayrihi. Xukunkiisu marka waa maxay naa'ibulfaacilka? Xukunkiisu waa xukmu lfaacili. Faacilka xukunkiisu muxuu ahaa? Marfuuc buu ahaa, alfaacilu marfuuc. Haddaba saddexdaa unbaa keena asalkaba. Waxa naa'ib ka noqdaana waa shan nooc. Shan nooc baa naa'ib ka noqda naa'ibulfaacilka. Kow waa mafcuulka, waa midka ugu horeeya mafcuulku, liannahu mafcuulku dhaxalka isagaa iskale. Somali waxaa tira dhaxal goraya iskale, dhabad baa iskale, soo maa? Haddii la waayo faacil, dhabadaasi waxay noqonaysaa maxay? Dhaxalka waxa iskale mafcuulka. Matalan duriba zaydun, duriba zaydun, Zayd baa la garaacay. Duriba waxaa la garaacay zaydun. Asalku wuxuu ahaa daraba Camrun zaydan buu ahaa. Camrun oo faacilkii oo dhexda ku jiray baa laga saaray booskii, marka waxaa soo degay mafcuulkii. Mafcuulku mansuub buu ahaa, axkaamtii uu lahaa faacilka o dhan baa isaga la siiyey. Marka duriba zaydun, mafcuulku wuxuu naa'ib kaga noqdaa naa'ibulfaacilka saddex shardi kolkii laga helo. Ee waxaan leenahay bilaa shartin, wax sharti oo isagu u baahan yahay asalka ma jiro, leannahu isagu dhexalkiisagaa lahaa. Waxaa kale oo naa'ib ka noqda jaarkii majruurka, oo naa'ibulfaacilki wuxuu noqonayaa maxay? Jara majruur. Matalan Ilaahay wuxuu leeyahay walamaa suqita fii aydiihim. Suqita waa ficilkii mugayiru siiqa ahaa, naa'ibulfaacil buu u baahan yahay, waa jaara majruurka fii aydiihim. Afar shardi markii laga hela buu jaara majruurku ka noqon karaa naa'ib. Kow, mafcuulkii waa in la waayo. Weligeed ku daba socon tilmaantaasi, leannu asalka waxaynu yidhi haddii isaga la waayaa booska gelaya mafcuulka. Mafcuulka haddii la helo wax kaloo naa'ib ka noqon kara ma jiro. Afarta kale midna naa'ib kama noqon karo. Kow, kolkuu jaara majruurku naa'ib noqonayo waa in horta mafcuulkii la waayo, waa kow, soo ma? Jaarku waa inuusan ahayn xarfu tacliil. Xarfu tacliil waa inuusan ahayn. Xuruufuljarki markaynu soo marin, soo garanaysaan macaanidii xuruuf baa jirtay, matalan ba laamulmulki, laamu tacliil. Waa inuusan ahayn waxan wax jaraya ee wakiilka noqonayaay, waa inuusan xarfu tacliil ahayn. Laba, soo ma? Majruurku waa inuu yahay mukhtasun bilidaafa, waa inuu yahay mid khaas ku ah idaafo. Matalan siira biabika, siira waxaa lala socday biabika, aabbaha baa lala socday. Asal khamsuhu muxuu laazimi jiray? Idaafa, laabudda in la idaafeeya bay ahayd. Saddex shardi, soo maa? Ama al waa inuu khaas ku yahay. Siira birijaali, siira birijaali, siira waxaa lala socday birijaali, raggii, al buu wataa, soo ma jeedid? Afar, jaara majruurkani waa inuu yahay mutasarif. Mutasarif waa inuu yahay, waa inuusan ahayn bimacnaa mid laazimaya isticmaalkiisuu hal jiha ah. Mutasarif kolkaynu kitaabkii sarfigaa kusoo jiray een jaamid iyo mutasarif ka soo hadalnay, midna waxaynu ku miithaalinay qof nool, midna meyd. Jaamidku waxaynu nidhi waa meydka waxaan dhaqaaqi karin. Matalan ba waa mud oo kaleeto. Mud miyay tasaruftaa? Maya. Mud Liannahaa weligeed waxay khaas ku tahay uun zaman, wax kale looma isticmaali karo. Mud amsi, rubo oo kaleeto waa khaas oo rubo waxay khaas ku tahay uun nakirada. Soo garamaysaan? Waxay jaraysay laabudda muxuu ahaa ismiga ay jaraysa laabudda inuu nakiro yahay, majruurkeedu niyaabo uma suubado. Afartaa shardi kolkii la helo jaara majruurku wuxuu ka noqon karaa maxay? Naaibkii buu faacilkii naaib ka noqon karaa. Ka saddexaad waa daraf. Darafkuna naaibulfaacil buu noqon karaa. Matalan siima ramadaanu, Ramadaan baa la soomay. Ramadaan waa maxay? Waa daraf. Ayib, wa julisa amaamaka.
Halka intana ka gudbin, markaan muqayir siiqama isaga ah siima markaad tidhaahdo, waxaanu ku naqaana suyima oo kale, siira rijaal oo siira biabiika oo kale, ma muqayir siiqadii
Waxaan u fahmay su-aasha waxaad ii weydiinaysa, waad fahantay, waad garatay. In yar ii kaadana ka jawaabi doone, kitaabka dhexdiisan kaga jawaabi doonaa. Sima ikaadi hadda ka jawaabi maayo, ikaadiye, liannahu waa muctal, waa la bedelay. Ikaadiya anaa idin qaacideyn doona taas. Iga tiriya on shuruudda. Hadda intani waa qaacido, waa horumar, waan idin siinayaa, waa qaacido si aydun waddada lugta u saar. Waxaan isku ogeyn marka hore waddada waa inaad lugta saartaan, soo ma ahayn? Taa doonaysa waa ka la bedelayay. Julisa amaamaka, julisa waxaa la fadhiistay amaamaka, soo kan maynaan bedelin? Ha, ayib. Julisa amaamaka, saddex shardi kolkii la helo buu ka noqon karaa isaguna maxay? Naaib. Kow, cadamulmafcuuli bihi. Mafcuuli bihi waa in la waayo, lama isla ogin shardigaa, sooma? Wa kownuhu mukhtasan wa kownuhu mutasarif. Laabudda waa inuu khaas yahay darafkani, laabudda darafkan kadeeta waa inuu mutasarif yahay. Mukhtaska darafka waa inuu laazimayo matalan ba camaliya, siima ramadaanu oo kale, idaafa siima muxuu ahaa, julisa amaamaka oo kaleeto, ama wasfi, siira waqtun ayibun, siira waxaa la socday waqtun waqti oo ayibun wanaagsan, julisa makaanun baciidun, julisa waa la fadhiistay makaan haddaad tidhahdo, ayu makaan, makaanun baciid waa inaad tidhahdo. Ka afraade naaib ka noqon karaa waa masder. Masderku wuxuu naaib kaga noqon karaa faacilka saddex shardi. Cadamulmafcuul bihi horta waa in la waasida haddoo kale. Ko, mafcuulinta la helayo naaib ma noqon karo. Masderku waa inuu yahay masder mukhtas ah, mutasarif ah. Mukhtaska masderka ah waa in macnaha waa in wax lagu qaydo. Matalan ba duriba darbataani, duriba waa la garaacay, hee, darbataani laba garaacitaan. Garaacitaankii maxaa lagu qayday? Labo caam maaha markaas. Ama idaafo waa in lagu qaydo, duriba darbu lamiini, duriba waa la garaacay, darbu lamiini, amiiri madaxweynuhu siduu wax u garaaco ayaa loo garaacay. Ama al siira siiru, siira waa la socday, asiiru socod, al baa la geliyey, ashu waxbay khasistaan, macrifay ahayde. Ama wasfi waa in lagu qaydo. Ilahay ba wuxuu ley fa idaa nufika fi suuri nafkatu, nafko oo hee waaxidatu, nafkadaasoo waaxidatu, wasfiga lagu qayday. Shan, waxaa naaib ka noqon kara jumla. Jumla waan kusoo sheegnay iyadoo aynan sii faahfaahinin. Jumladuna naaib bay ka noqon kartaa sida asaxa ah. Weliba jumlada mutafaq ma aha, way ka naaib noqon kartaa iyo kama naaib noqon karto, laakiin sida asaxa ah way ka naaib noqon kartaa. Waa goorma? Waa markayna jumladaasi ayna faacil ahayn. Oo faacil jumladu may noqotaa? Maya. Ayib, Ilahay subxana sida saxiixa ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waqiila liladiina taqow maada anzala rabbukum. Jumladaasa waxay taallaa fii maxali rafcin naa'ib lfaacil, qiiladaa hore, ficilkaa hore ee muqayr siqada ee qiila ah. Rabbi wuxuu leeyahay: qiila yaa nuuxu hbit. Qiila waa ficil oo muqayr siqa, wuxuu u baahan yahay naa'ib alfaacil. Yaa nuuxu hamoodin inay tahay naa'ib alfaacilka. Jumlada yaa nuuxu hbit ah ayaa waxay taallaa fii maxali rafci naa'ib alfaacil, liannahu waa maquulu lqowl. Jumladu waa maquul lqowl. Mar baynu jumlooyinka o dhan ka hadli doona, 14-ka jumlo. Intaa aynu kaga gudubna marka. Ayib.
Intaa ka gudbin, faidaa nufika fi suuri nafkatun waaxidatu, marakan labaan meesha ku hayna, labada ayaa kule naa'ib faacilka.
Nafkhatuntaas liannahu waa la qayday oo sifa lagu qayday.
Laakiin jaar majruurkana ila jaar majruurka horeeya.
Markii hore aynu soo marnay.
Fi suuri.
Kan waa masderkii, nufika fi suuri nafkhatun.
Laakiin fi suuri soo jaar majruurka ma
Ma aha iyado ma isagu ma aha wax hadda naaibka noqday. Waa masderkan la qayday ee nafka ah. Nafaka wuu afuufay, nafkhatan, masder baa hadda naa'ib ah. Bimacnaa jaara majruurku naa'ib buu noqday, oo darafku naa'ib buu noqday, oo jumladu naa'ib bay noqotay.
Oo masderku naa'ib buu noqday. Masderku markuu naa'ib noqonayo waa inuu masder khaasa yahay.
Waa
Waxa uu khaaska ku yahay ama sifo ha lagu qaydo ama al ha lagu qaydo. Matalan ba hadda waxaa lagu qayday tilmaan oo afuufid, afuufidaasoo waaxidatun hal ah, waa masder maro.
waa gar, laakiin markii ay kulmaan jaar majruurka iyo masderka ay meel ku kulmaan, keebaa xoog badan inuu naa'ib noqdo?
Masderka, leanna huwa alaslu, isaga asal ah.
Okay,
Lakin midda kolkuu naa'ib ka noqonayo waxaa la fiiriyaa. Hadda u fiirsada, fa idaa nufika, kolkii la afuufo, fi suuri, suurka dhexdiisa kolkii la afuufo, kullu jaara majruur oo dhan naa'ib faacil ma aha, nafkadaa hore ku tacalluqay.
fi hee baa daba taal.
Nafkatun kolkii la afuufo masderkii. Masderkani marka naa'ib noqon maayo haddaan la qaydin. Waxaa laga sii dambeysay oo lagu qayday waaxidatun baa lagu qayday. Waqdi qada'an laa yuraddu qaa'iluh birafci fima lam yusama faacilu min bacdi dami awali alafcaali ka qowlihim yuktabu cahdu lwaali. Waqdi, war waxaad xukmisaa ayuha saa'il, qadaa'an xukun, qadahaasoo laa yuraddu aan la celin karin qaa'iluhu midka yidhaahda. Waxaad xukmisaa birafci godaal xukmi, fii maa shay dhexdiina u xukmi, lam yusama ismi dhexdii, lam yusama aan la magacaabin, faaciluhu faacilkiisii aan la magacaabin. Godaal ku jir cid kaa daba hadli kartaa ma jirto. Min bacdi dammi awali alafcaali, afcaasha awalkeeda markii la goda kadib, ka qowlihim hadalkoodoo kale weeye ay yidhaahdeen yuktabu waxaa la qorayaa cahdulwaali, ninka madaxda ah ballankiisii baa la qorahayaa. Musanifku wuxuu ku yidhi waqdi qada'an, waxaa laga wadaa waqdi qada'antan waxkum xukun, qadaa'a xukmin xukun qadihi oo laa yuraddu aan la radinaynin qaa'iluhu qofka yidhaahda. Oo waa maxay xukunkaa haddaad tidhaahdo aan weligaa lagu radinaynin? Birafci godaal xukun, kelmaddani inay godan tahay xukun, xukunkaana qofkaa daba hadli karaay oo khilaaf uu ku jiro ma jiro. Miyaan godaa fii maa lam yusama faaciluhu, ismiga aan faacilkiisii la sheegin, waa annaa'ibu can ilfaacili. Goorma? Min bacdi dammi awali alafcaali, afcaasha awalkeeda intii la goday kadib. Ismigan godaalka aad u xukumayso oo cid ku radin kartaa ayna jirin, laabudda ismigan kadeeta ficilkii loo tiiriyey waa inaad siiqadiisii hore ee faacilka uu ku qaadan jiray aad ka beddesho oo ficilka awalkiisa god. Jumladaa hal xabo laga noqdaa ma jiro. Loo kala qaadi maayo ficilkaasi inuu yahay maadi iyo inuu yahay mudaaric. Oo amarkii isaga away, amarku ma soo geli karaa meeshan teeto? Abadan, ha ka yaabino. Sababtu waa maxay? Idrib garaac kolkaad tidhaahdo, waxaadan waruhayn maad wax u dirsan kartaa? Maba dhici kartaba, mustaxiil weeye. Ficilkaha meeshan soo gelaya, liannahu ficil amarka weligii faacilkiisu waaba maxduufba weligiiba. Idrib garaac, anta adribu waan garaacayaa ana. Walidaalika saa darteed ficilka laguu sheegi waa ficilkii maadiga ahaa iyo ficilkii mudaarica. Loo kala qaadi maayo ficilkaasi inuu maadi yahay iyo inuu mudaaric yahay, midnaba loo kala qaadi mahayo. Xukun goorma? Matalanba maadi hadduu yahay ama mudaaricu yahay, godaalkaa lagu leeyahay xukun ama lafdiga ha ahaado, waa kolkuu icraab ka daahirayo, ama taqdiirka ha ahaado hadduusan ka daahiraynin. Matalan ba maadigii duriba zaydun, haddana mudaaric ka dhig yudrabu zaydun. Duriba waxaynu odhanaynaa waa ficil maadi mugayiru siiqa mabniyun cala alfatxi la maxala lahu min alicraab, zaydun naa'ib lfaacil marfuuc wa calaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirihi. Yudrabuna waa sida oo kale oo waxba kuma kala duwano. Ayib, hadalkaa isaga u fiirsada. Ficilkii soomaynaan odhanin ama maadi ha ahaado mudaaric ha ahaado, ficilka mudaarica waxba kama soo laabto, awalkiisa waa la godayaa, ama saxiix ha ahaado ama muctal ha ahaado. Ya ficilka waxaynu nidhi waa laabudda in la godo awalkiisa. Ficilku waa labaynu nidhi, ama waa maadi ama mudaaric. Ficilka awalkiisa waa in la godo marka la yidhaahdo Waxba hadalkaa ka soo noqon maayo. Mar hadduu mudaaric yahay awalka waa la godayaa, muctal ha ahaado, saxiix ha ahaado, waa la godayaa. Laakiin ficilku hadduu maadi yahay, su'aal baa ka soo laaban. Awalkiisa marka la godi waa markuu saxiixa yahay. Saxiixa kolkii muctal hadduu yahay waa la hoos dhigayaa. Waana su'aashii injineerku hadda i weydiinhaya, wayna inoo imaanaysaa. Aan gaadhna, ii kaadiye. Wain yakun thani thulathi alif, halkaa igu xidha, ii kaadiye, way inoo imaan doontaa. Wuu miithaaliyey musanifku oo wuxuu yidhi: yuktabu, waxaa la qorayaa, cahdulwaali. Cahdu hadda waa maxay? Waa naail faacilki. U fiirso, waqdi qadaa'an buu yidhi, waqdi qadaa'an laa yuraddu qaa'iluh. Hadda inaad tidhaahdo cahdu, inaad tidhaahdo, cid kaa daba hadli karta ma jirto. Sababtu waa maxay? Min bacdi dami awali afcaali buu ku uhi. Ficilka loo tiiriy awalkiisa inaad godo. Qaadigan waxa loo tiiriyey cahdigiisa waa maxay? Waa kataba. Marka maxaa la yidhi? Yuktabu baa la yidhi. Kataba oo maadigii ah baa la mudaariciyey, markaasaa waxaa la yidhi yuktabu kolkii majhuulka loo bineeyey. Yaktubu wey mudaariciisi kolkuu ahaa faacilka, kolkuu ahaa sidiisa caadiga ah. Laakiin markii la mudaariceeye naabilfaacil weliba loo tiiriyo, wuxuu noqon yuktabu. Haddii maadi laga dhigi lahaana waxay noqon lahaydun kutiba cahdulwaali. Kutiba waa la qoray, cahdulwaali, ninkii waaligaah. Waaligu waa ninka gobolka xukuma. Maxaa la yidhahdaa ninka? Goblatoore miyaa la yidhahdaa? Mayrku magaalo xukuma mise gobol? Gobol ninka xukuma. Goblatooradi waa luqad ajnabi aan umalaynhayaa.
Maya, iska siyaas.
Ninkaa weeye goblatoore may Soomaalidu iska yidhahdaan goblatoore. Adu waa bara saab. Ha waka waa bara saab, bara saab wey. Iyaduna waa luqo kale, luqo kale iyaduna. Ajaib, wakaas waxba ma haynaba marka, waxba ma haynaba marka. Ayib, walidaalika saa darteed kutiba cahdulwaali bay noqon lahayd. Naadimku wuxuu sheegay un laabudda waa in awalka ficilka la godo, soo masan odhanin? Halkaa waxaa ku xiga waa in qablal aakhirkana la duriba, waa in la hoos dhigo qabla aakhirka, waa hadduu yahay maadi. Hadduu mudaaric yahayna waa in qabla aakhirka la kor dhigo. Intaasi kuma filla tilmaantaasi. Duriba ficilka awalkiisa waa in la godo, waa maadi. Daadka waa inaan godno, ra'du waa qabla aakhirka, waa in la hoos dhigo. Muxuu noqon? Duriba cahdulwaali. Mudaaricana waa in awalka la godo, qabla alaakhirkana waa in la kor dhigo. Muxuu noqonayaa? Yudrabu buu noqonayaa, yudrabu ayuu noqonayaa, ama yuktabu cahdul waali, yudrabu cahd lwaali. Ayib, ama taqdiirka ha ahaado ficilka awalka godidda la godayo, walow taqdiiran ba ha ahaado. Oo taqdiirka waa maxay? Ficilku hadduu muctal yahay, ficilku hadduu muctal yahay, awalan horta asalkiisii waa la goday, wuu godnaa, laakiin cilaa ku dhacaysa, waa la cilaynaya. Matalan waa qiila iyo biica, labadaas weeye baan soo qaadanhaynaa. Qiila wa biica. Qiila waa la yidhi, qiila waa la yidhi, biica waa la gaday. Biica thawbu, isaga mithaalin doona ii kaadi. Biica iyo qiila mudaaricoodina waxay noqonayaan yubaacu iyo yuqaalu ayay noqonayaan. Yubaacu iyo yuqaalu ayaa la odhanhayaa. Ka waran kelmaddan asalkeedii mudaarica haddii awalka la godi jiray, sideedaa loo daynhayaaye, waxba laga bedeli maayo. Oo asalka maxaa la godi jiray? Rubaaciga. Laakiin qabla alaakhirkaa isbedelahaya. Akrama soo ma ahayn? Musamuhu wuxuu ahaa yukrimu, waa la karaamaynta. Muxuu noqonayaa? Yukramu. Yukramu. Godaalkaa isaga asalkiisa mar hadduu asalku godnaa waa loo daynhayaa, lakiin asalku hadduusan godnayn waa la godahayaa, waa la godahayaa. Ayib, wain yakun hadduu yahay thani thulaathi, thulaathiga kiisa labaad alif, alif hadduu yahay, waa markii la celiyay, bacdamaa kolkii la celiyay alif hadduu noqdo, faksirhu kasri xiina waktiga tabtadii aad ku bilaabanayso, walaa taqif, ha istaagin. Maxaa laga wada ha istaagin? Ha ka istaagin kasrahaas, ha ka istaagin, ha baqin.
Taqulu waxaad odhan, ini mithaali, taqulu waxaad odhan: biica thawbu waalghulaamu. Biica waa la beeciyey, athawbu maradii, waalghulaamu addoonkiina waa la beeciyey. Ama wowga maciye ka dhigo, waalghulaam wa maca alghulaami, addoonka miciisii baa lala beeciyey, ileen addoon qaawan la gadi maaye. Wakiila waxaa la miisaamay oo la miisay, la beegbeegay bay wadaaduu odhan jireen, la beegay zaytu shaami, Shaam saliideedii, Shaam saliideedii, waacaamu cuntadiina waa la beegbeegay. Laba hadalun buu ku celiya isku mid inuu kala bedelay ahayd. Mithaalka musanifku uu soo mithaaliyey ee tilmaantaa hore uu ka bixiyay uhi: waqdi qada'an laa yuraddu qaa'iluh birafci fima lam yusama faacilu min bacdi dami awali alafcaali ka qowlihi muktabu cahd lwaali. Waa markuu ficilku yahay saxiixa, lakin ficilkii waxaa dhici karta inuu muctal yahay. Muctalkaasina weliba mushkiladu ka dhacayso waa muctalulcaynka. Muctalku saddex buu ahaa: muctalulcayn, muctalulfaa iyo muctalulaam. Laba hadduu ku bukana muxuu ahaa? Lafiif. Hadday isku xigaan muxuu ahaa? Maqruun. Hadday kala go-ayinna muxuu ahaa? Mafruuq. Soo ma garataan? Hadda baabkiisa hadda baabu sarfi ma aha, laakiin danbaa maanta inagu qabanaysa baabu sarfi. Kelmadina waa baabu sarfi wey. Wuxuu ku uhi musanifku: wain yakun thani thulaathi. Halkaa waxaa ku jira mudaaf, thani lficli thulaathiyi, ficilka thulaathiga ah. Waxaa ku baxay ficilka aan ahayn thulaathiga ah, rubaaciga ah. U fiirso, ee uriida binaahu lilmafcuuli, waxaa ku baxay ficilka muqayir siqada aan ahayn ee musamaha ah. Hadduu yahay thulaathigiisa xarafka caynkii hadduu alif uu yahay oo alif loo bedelay, alifkaa loo kala qaadi maayo, ama wow ha ka soo gadoomo oo asalkiisu wow ha ahaado, ama ya ha ka soo gadoomo. Haddaad tirahdaan wow muxuu ahaana, waa qaala. Ya waa maxay haddaad tirahdana, waa baaca. Midna wow buu ka yimid, midna ya. Kelmadda inta aan soo qaacidinay dushan weliba beriga aad ka xifdaan, ma garanaysaan? Aan fahmay, aan aad u rajaynay maanta idin dhib yar tahay. Matalan ba munqalabatan can wow waa qaala, munqalibatun can yaana waa maxay? Waa baac. Qaala alifkaasi asalkiisu waa wow, waa qawala. Baacana alifkan asalkiisu waa ya, wuxuu ahaa bayaca. Yaa cilayn kara marka hadda? Wax dhib yar bay ahayd. Qaala iyo bayac waa isku mid. Alifkan waxa keenay maadiga xataa hadduu musame yahay waa alif buu loo bedelaya. Taxaraka xarfu lcila wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan fasaara muxuu noqday? Qaala wabaaca. Yuqaalu iyo yubaacu, haddana yuqwalu iyo yubyacu bay ahayd. Ika taas haddaan qaacidin doonaa, taas qasab baabsanka kaga tolnahay. Wuxuu ku yihi goorma waa, wuxuu ku yihi faksirhu, kasri, kasri awalka ficilka, kasri awalka ficilka. Maxaa la isla ogaa? God ama maadi hada mudaaric ha ahaado, soo ma? Waxaa ka soo noqon ficilka muctalka ah oo awalkiisa ficilkaas waa la kasri, laakiin asalkiisu muxuu ahaa? Ficilkan godaal buu ahaa, lakin godaalkii waa la bedelaya. Maxaa loo bedelayaa? Kasraa loo bedelaya. Markaad bilaabanaysa kelmadda, walaa taqif, ha ka istaagin, walaa tatawaqaf kasrahu, inaad kasriso ha ka istaagin. Macnaha hadalkaa waxaa laga wadaa intaa beytku, kolkaad doonaysa ficilka maadiga thulaathiga muctalul caynka ah inaad u binayso maa lam yusama faaciluhu, awalkiisa waa la kasrin horta kow. Waxaa loo qalbinhayaa alifka ya-diisii caynkiisii meesha ku jiray ayaa waxaa loo qalbinayaa alif, ama wow ha ahaado ama ya ha ahaado. Matalan waxaad odhanaysaa baaca, biica. Qaalana waxaad odhanaysaa qiila. Haye, wuu ku mithaal, wuxuu ku yihi biica athawbu. Biica waa la beeciyey, athawbu maradii waa la beeciyey. Asalku waa godnayd, ba'daasi asalka way godnayd, leanna waxay ahayd buyica. Baaca markay musamaha tahay buyica, duriba la ekisi. Mithaal baan idin sheegaya, ku saxiixa soo qaata, ku sargooya. Duriba soo saxiix maaha? Haye, la ekisiya maxay noqon? Buyica athawbu. Buyica waxaa la beeciyey, athawbu maradii baa la beeciyey. Buyica, cajaa'ibkaa badanaa. Yaadii hadda way xarakaysan tahay, taxaraka xarfu lcila. Haddii alifa meesha loo bedelay soma, wanfataxa maa qablahu maba jirto. Wanfataxa maa qablahu miyaa meeshan ku jirta? Bu yica, leanna godaal baa ka horreeya. Waxaa ku dhacday ya-dan tadeeta, soo uma jeedaan? Ya-dan tadeeta xarakada saaran baa laga qaaday. Buyica soo maha oo waa ya. Markaasaa waxaa la dhigayaa ba'dana la dhigayaa.
Meeshii saa markii looga qaadana waxaa fuulahaya Sukuun baa fuulahaya.
Sukuun.
Qaacida ku dhacday waa maxay? Waxaa la yidhi taxaraka xarfu alcila bixasabi alasli. Iyo haddaba taxaraka xarfu alcila, haddana wuu xarakaysan yahay, asalkiina wuu xarakaysnaa. Wanfataxa maa qablahu, aawey wanfataxa maa qablahu bixasabi alasli, baayaca buu ahaa. Asalkiisi maxaa ka horreeyey? Xarfulcilahan waxaa ka horreeyey xaraka fadxa ah. Qulibat alcilatu alifan baa la yidhi, alifan. Markaasaa muxuu noqday? Baaca ayuu noqday, baaca ayuu noqday. Alaykum salam raxmat ullah. Baaca ayuu noqday. Ayib, waxaa ku timid qiila, asalkeedu waxay ahayd quwila, duribe la ekeysiiya, maxay ahayd? Quwila. Quwila kolkii la yidhi meel kale baa sii aadin, wowgan kasraha saaran baa laga qaadayaa, markaasaa la saarayaa xarafka ka horreeya. Waxaynu horay u soo marray taxaraka xarfulcila wa cindahu saakinun saxiix, saakinkiina hadda ma hayno. Liajli dalab alictilaal baa looga qaadaya xarakada. Xarakada laga qaadi waa la daandaansan. Xarakada markaad ka qaado ictilaalka imanaya, lakin inta xarakadu saaran tahay ma imaan karo. Wowgan kasraha saaran baa laga qaadaya, markaasaa qaafka la dhigaya. Qaafkii ma la dhigay? Qaafkii markii la dhigo kelmaddii waxay noqonaysaa, bal u fiirsado, waxaan lagu hadli karin bay noqonaysaa. Quula oo bay noqonaysaa. Quula waa la yidhi, quula waa la yidhi. Ayib, haddaba u fiirsada, qiila, qiila wowgan kadeeta quwila soomaa, wowga waxa saarnaa kasru ahaa, kasra maxaa munaasab u ah? Ya soomaa. Maadaama ay ya-da kasra munaasabo u ahayd oo wow iyo kasra ayna shaqo isku lahayn, wowgii waxaa loo bedelayaa kasraa loo bedelaya. Markaasaa maxay noqotay? Qiila. Waa ciladaasi oga, waa waxay qusaysaa oo keliya kolkuu majhuulka yahay, laakiin markuu musame yahay taa kuma dhacayso. Qawala buu ahaa, waa dhibiriya kaasi. Markaasa taxaraka fatax ma qawla qulut alifa masaar muxuu noqday? Qaala. Baycana waa sidoo kaleeto. Markaasaa wuxuu noqday qiila buu noqday. Qiila alqawlu, hadalkii baa la yidhi. Qiila alxadiidu, sheekadii baa la yidhi. Ayib, taasi ma dhacday. Mudaaricii baa ku yimid haddana. Mudaarici sidoo kale wuxuu noqonayaa yubyacu iyo yuqwalu. Isaga waxaa kan ku dhacaysa taxaraka xarfu lcila bixasabi alan wanfataxa maa qablahu bixasabi alasl, qulibat alcilatu alif saar. Markaasa wuxuu noqday, alayh salaam, yuqaalu iyo yubaacu. U dhib yaryahay kaasi, uu dhib yaryahay kaasi. Marka ficilkii u fiirsada biica markaynu hadda fiirino, waxaynu isla ogeyn awelka waa in la godo. Asalka biica ma godnayd mise ma godnayn? Way godnayd dhaha. Sababtaa biica kolkii la majhuuliyay maxay noqonaysaa? Buyica. Qiilana maxay noqonaysaa? Quwila. Quwila ayuu noqon hayaa. Wuxuu yidhi marka biica thawbu, maradii baa la beeciyey. Biica waa sidii oo kale hadda. Biica waxaa la beeciyey athawb, maradii. Athawb hadda waa maxay? Waa naayulfaacilkii. Walghulaamu, walghulaam waa tamaamulbeyt, gobayguu ku buuxiyey. Wakiila waxaa la miisaamay zaytu shaami, shaam saliideedii. Kaaladanu kawala ma aha, waa ka yala, waa isku mid, mid waliba asalkeedu ya buu ahaa alifkan kadeeta. Wakiila waxaa la beegay zaytu shaami, shaam saliideedii. Zaytu hadda waa maxay? Waa naaibulfaacilkii. Waacaamu cuntadiina waa la waacaamun haddana waa maxay? Waa tamaamulbeyt, tamaamulbeyt.
شيخ، لكن الشام زي وحي مضاف إليه.
Ashaam mudaaf, zayd waxaa leenahay zayd mudaaf, ashaamna mudaaf ilayhi wey. Hawsheenna ma aha hadda kaas, hawsheenna ma aha. Naib faacilku maan kala dhex baxaynaa.
شيخ، كان سي صحيح.
Ha.
مثل marka la iddaca ku dhex jirtaa لأنه معتل آخر ويان.
Iddacaa maya, isagu waa muctalul laam, waa dacaa, dacawa weeye, waa dacaa yadcuu, dacawa. Isaguna waa sidoo kale taxaraka fatax ma qal qurat alifan fasaar muxuu noqday? Dacaa yadcuu, yadcuwu buu isaguna ahaa asalkiisu. Ayib, kiila zaytu sham waa subaga iyo saliidda. Ayib, inta aan kaa kaga gudubno, waa dhibar yahay baabkaasi. Baabu lmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga baabkii lagaga hadlayey. Hada maxaluhu mafcuulu bihigu. Kelmaddan horta intaynan ka bixin in yar Baan doonayaa inaan idin sheego. Matalan ba naaibulfaacilka si loo fahmo. Daraba Zaydun Camran. Balo fiirsada kelmaddan, asalku waxay ahayd daraba Zaydun Camran. Daraba waa ficilkii, Zaydunna waa maxay? Waa faacilkii. Camranna waa maxay? Reerku saasuu nabad ku yahay. Daraba Zaydun, Zayd baa booska laga qaaday. Kelmaddii marka maxay noqotay? Daraba Camran, daraba Camran. Soo ma jeedid? Waxaa la kala garan waaya marka camrantadee tahay, ila meesha naaibulfaacil baa ka maqane, ma naa'ibulfaacil baa mise waa mafcuul? Waa la kala garan waayey. Si loo kala garto waxaa la yidhi ficilka awalkiisa aan bedelo. Markaasaa waxay noqotay duriba ayay noqotay. Camar soo asalkiisu mafcuul ma ahayno, mansuub ma ahayn. Wax alla wixii axkaam uu faacilku ulahaa oo dhanna kadib baa la siiyey. Oo waa maxay? Faacilku marfuuc bu ahaa, mafcuulkiina muxuu noqday? Marfuuc. Faacilka lama xadfi karin, mafcuulkana hadda lama xadfi karin, lakin asalka mafcuulka waa la xadfi karay, waa la xadfi karay. Mafcuulka waa ashay aladi fucila macahu, waa ka ficilka isaga lagu sameeyey. Mafcuulku hadda waxa weeye daraba Zaydun Camran, camarkaa weeyaan, camarkaa wey. Marka mafcuulku waa dhib yar yahay, waa dhib yar yahay. Waxay culimadu laakiin is weydiiyaan, mafcuulka maxaa nasbiya horta asalkaba, maxaa kordhiga? Bacd alculamaa waxay yidhaahdeen, oo basriyiintu ay u badan yihiina, ficilka ayaa faacilkana rafciya, mafcuulkana isagaa kordhiga. Oo faacilku awoodda uu leeyahay waxay tahay bay yidhahdeen, faacilkana wuu godayaa, mafcuulkana wuu kordhigaya. Waa qowl. Qowl labaad baa jiro oo kuufiyiintu ay qabaan oo waxaa kordhigay caamilku waa huwa alfaacilu faqad bay yidhahdeen. Mafcuulka waxa kordhigahaya waa faacilka, ficilkii bay kasoo boodeen iyaguna. Markaa qowl saddexaad baa jiro oo waxay yidhahdeen caamilka faacilku waa macna alfaaciliya, mafcuulkana waxaa kordhigaya macna almafcuuliya. Faacilkan marfuuca asalka waxa rafciyey ficilka maba ahaba, laakiin waa macna alfaaciliya, waa macnaha faaciliyada, waa duqnimada. Reerka maxaa duq kaaga dhigay iyo garaadkaaga duqiga dhigay wey. Waa garaadkiisaa duq uga dhigay, maadaama la yidhi waa faacil, faacilnimadaa rafcisay, mafcuulkana mafcuulnimadaa nasbisay. Hadal afraad baa jiro oo waa caamilku waa maxay? Waa ficilka iyo faacilka oo iswata, labadooda iswataa mafcuulkii nasbinhaya, labadooda iswata. Naadimku marka wuxuu ku bilaabay mafcuulku xukunkuu lahaa oo nasba ah. Wuxuu ku yidhi marka: wanasbu lilmafcuuli xukmun wajaba, awjaba ama wajaba, saddexduba way jiraane. Ka qawlihim saada alamiiru arnaban, wa rubamaa ukhira canhu alfaacilu, naxwu qad istawfa aljaraaxa alkharaaja alcaamilu. Wanasbu kordhig lilmafcuuli, mafcuulka la kordhigo oo la fadxiyo, xukmun xukun weeye, xukunkaasoo wajaba waajibay. Wajaba waa taamulbeyt, wajaba waajibay. Kolkii lagu istaago fadxada maxaa loogu istaagi jiray? Alif. Ka qowlihim hadalkoodoo kale weeye mafcuulkii mansuubka ahaa ee la nasbiyey. Saada alamiiru, amiirkii wuxuu ugaadhsaday oo dishay arnaban bakayle. Haddaba arnaban hadda waa maxay? Waa mafcuulkii. Saada waa ficilkii maadi, alamiiruna hadda waa maxay? Waa faacilkii. Haddaynu saadadaa hadda meesha aynu bedeli lahayn, siida alamiir buu noqon lahaa. Amiirkii baa isaga la ugaadhsaday, isagaa la ugaadhsaday. Arnaban hadda waa maxay marka? Mafcuulkii weeyaan. Haddii hadda faacilka meesha laga gooyo alamiiru ah, siida arnabun bay kelmaddu noqon lahayd. Siida waxaa la ugaadhsaday arnabun bakayle, leanna faacilka boos ka baxay, waxaa meesha gelaya mafcuulka. Arnaban hadda waa mafcuul, waa la nasbin hayaa. Ayib, dhibyari wuxuu ka qabo kolkuu musanifku baxraq uu kitaabkiisan baxraqa uu sharxayo, intuu intaasaa yidhahdo, wuxuu yidhahdaa laa yaxtaaju ilaa sharxin, sharx un baahanayo. Mafcuulka hadda mansuubka la nasbinayo waa arnaban. Hadda maxaa kale u baahan tahay? Waa asalkii, waxba iskama bedelin. Arnaban laabudda waa inaad nasbiso ood kordhigto. Wanasbu kordhig lilmafcuuli, mafcuul la kordhigo, xukmun xukun wey, xukunkaasoo wajaba waajibay, khilaafba kuma jiro. Ka qowlihim hadalkooda kale way ay yidhahdeen saada alamiiru, madaxweynihii wuxuu ugaadhsaday arnaban bakaylu ugaadhsaday. Wa rubamaa ukhira, waa xukun kale, kanaa su-aal leh. Wa rubamaa ukhira, in la dib dhigaa la arkaa, canhu mafcuulka xaggiisa, alfaacilu faacilkii, naxwu qad istawfaa wuxuu oofsaday Alkharaaja beerta wixii ka soo baxaya kharashkeedii alcaamilu, caamilka asal kelmaddu maxay ahayd? Istawfa alcaamilu alkharaaja. U fiirsada, saada hadda waa ficilkii, alamiiruna waa faacilkii, arnabana waa maxay? Yaa ugu horreeya ficilka, yaa ku xiga faacilka, yaa ugu dambeeya? Asalku waxa weeye ficilku inuu ugu horeeyo oo faacilku ku xigo oo mafcuulku ugu dambeeyo. Xukunkaasi ma waajibbaa siduu nasbuhu waajib u ahaa? Maya. Waxaa dhici karta in mafcuulku gadaal maro, faacilkiina horay uu ka soo maro. Masaladaas korsa maalintii horen ishkaal bixinaynay inuu lahayn, waxaa meeshan teeta waxaa dhici karta hadalka sheekha laga qaadanaya inuu ka wado weligii faacilku ma soo hormari kara mafcuulka, laakiin gadaal ba inooga imanaya markaan idin lahaa. Waa ka baabkii.
الشيخ الزيدة marka hadlaysay masaladii الزيدة لمته وضربته dhacday Laba ku banaan الزيد أو زيد، لكن أرجح tiri waxa weeyaan الزيد.
Ha. Laba ku banaan. Ha, godaalka, leannahu asalkaynu nidhi mubtadiha, asalka kaas weeye. Ayib, mafcuulku marka asal wuxuu uleeyahay, mafcuulku asal wuxuu uleeyahay gadaal in la mariyo oo ficilka faacilkaba uu ka dambeeyo. Inuu bartanka soo galana waa wax dhici kara. Arnabku waa xayawaan la yaqaano. Arnab af Soomaali waa maxay? Waa bakayle. Su'aalba uma baahan, uma baahnaba kan bakayle burgal waxay odhan jireen, kurayga ku ciyaari jiray. Waa baal khataro, geedaha iyo meel hoos buu galaa, odan waru hayn hal markaas hoosboodahayaa. Marka gurigaas ku cabsin jiray. Ayib, waxaa jira mas'aladan mas'alaha haddaad aragto faacilkii oo xagga hore mafcuulka ka soo mara waa shaad, sida uu hadda inoo mithaaliye oo kaleeto. Matal waxay yidhahdeen kharaqa thawbu almismaara. Kharaqa waa dilaaciyey, athawbu maradiibaa waxay dilaacisay, almismaara mismaarka birta ah bay dilaacisay.
المسبار خرق الثوب.
Kasara alxajaru, kasarat izujaaju alxajara. Waxay yidhahdeen, u fiirsada, kharaqa waxaa dilaaciyey, athawbu maradiibaa waxay dilaacisay almismaara mismaarki. Ma sax ba kelmaddaasi? Waa sax, laakiin qiyaas mahe, waa shaad. Oo siday ku dhici kartaa inay mara mismaar dilaaciso? Waxay yidhahdeen caqligaaba keenaya inaysan dhici karin inuu misbaar dilaaciyo, inuu maro dilaaciyo. Ama mafcuulka xagga hore soo mari ama xagga dambe mari, meel alla meeshaad mariso, meeshaad doonta mari. Waxaa mafcuulka gadaal loo mariyey si aan loo kala garan waayin ka wax sameeyey iyo ka lagu sameeyey. Laakiin haddii hadda lagu dhaho intii maro iyo la isu kaa garab dhiga musbaar waa la dilaaciyey, waxaad ka garanaysaa kala dilaaciyey inuu yahay dhagax iyo muraayad. Haddii la isu kaa garab dhigo, ka wax dilaaciye waa iyo mar walba wax jebiyey. Miyay dhici kartaa muraayad inay dhagax iyadu jebiso? Maya. Saa darteed haddii hadda lagu dhaho kharaqa thawbu lmismaara, kharaqa wuu dilaaciyey, athawbu maradii, athawb waa faacilka soo ma jeed. Marka almismaara kelmadda asalku wuxuu ahaa kharaqa almismaaru athawba, kharaqa almismaaru athawba. Laakiin faacilka waa laga dhigi karaa marada, liannahu weligood wax isku qasmi kara maaha. Qofka caqligiisa lagu tijaabiyaa la yidhi masaladan teeta, bal inuu naxwada xoogaa ka garanayo inuu ka garan. Haddii hadda lagu dhaho kelmaddan war ma sax baa kharaqa thawb mismaar oo tiraa maba dhici karto, no, ma ogid baa lagu leeyahay. Waa sax waa inaad tidhaahdo, lianna waa maxay? Waa la iska garanhayaa inuusan misbaar dilaacin karin maxay maro, ama faacilka xagga hore soo mari ama xagga daba mari, ama ka dhig misbaarka ama marada ka dhig, mar walba ka wax lagu sameeya waa ayo? Waa marada. Ayib, haddaba u fiirsada asalku masaladaas, asalku faacilkuna inuu xagga hore soo maro, mafcuulkuna waa inuu xagga daba maro. Inuu dhexdooda galo ficilkii faacilkii mafcuulka udhexeeyana way dhici kartaa, sida uu musanifku uhi warubamaa ukhira canhu lfaacilu. Waa qaliil, laakiin masaladaasi ma badno, waa jawaaz. Qad istawfa alkharaaju alcaamila. Ayib, caamilka wuxuu ka wadaa kharaajkan bimacnaa wixii dhulka ka soo baxay. Kharaajka waa waxa dhulka qiimaha beeraha qofka matalan ba sameeya. Beertaadu nin ku imaanayaa, beerta adaa iskale dhulka, nin baa laakiin beeraya, xooggiibuu gelinhayaa iyo xoolihii. Goordhu markay soo go'do waad kala qaybsanaysaan ood qaadanaysaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay walaqad jaaa aala fircawn, maxaa ka dambeeya? Annudur. Walaqad jaaa waxaa yimid aala fircawna, fircoon aalkiisa waxaa u yimid Annuduru faacilku waa maxay? Annuduru. Aalana waa maxay? Waa mafcuulkii. Mafcuulkii muxuu soo kala dhex galay? Ficilkii oo jaa'a iyo faacilkii oo annudur ah. Asalku carabi ahaan waxay ahayd walaqad jaaa annuduru aala fircoona. Qur'aan maaha ya iisan xufaadu ina laynin. Ayib, waxaa dhici karta wujuuban ba inuu mafcuulku xagga hore soo maro. Kaasi waa jawaaz. Jawaazan buu xagga hore u soo mari karaa, wujuubanna xagga hore inuu soo maraa dhici karta. Waa maxay? Faacilka waa markuu la xidhiidhsado damiirka mafcuulku. Matalan, ilahay ba wuxuu leeyahay waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu. Waa waajib inuu xagga hore soo maro mafcuulku, leanno damiirkii ba wuxuu la xidhiidhsaday mafcuulkii. Haddii faacilka xagga hore la soo marin lahaa, waxaa ka dhici lahayd cawdu damiiri cala almutaakhiri lafdan wa rutbatan caybun bay yidhahdeen carabtu. Cawdu damiiri cala almutaakhiri lafdan wa rutbatan caybun bay yidhahdeen, laa yajuuzu. Inaad damiir u celiso mid ka dambeeya xagga rutbada iyo lafdiga kaga dambeeya waa ceeb. Ilaahay iyo Ibraahim rutbada yaa horreeya? Lafdan yaa ku horreeya? Rutbatanna yaa ku horreeya? Ilaahay. Ibrahim hadda xagga hore lama soo marin karo. Ayib, waxaa dhici karta jawaaz. Ilahay wuxuu leeyahay fa fariiqan kadabtum, kadabtum fariiqan iyo fariiqan kadabtum, labada waa la odhan karaa. Wax diidaya carabi ahaan ma jiro. Xagga hore inuu ka soo mari karana way dhici kartaa, xagga dambe inuu marana way dhici kartaa. Isku soo duuduubo, saddex masala ka imaanaysa: mamnuuc inay noqoto oon mafcuulka xagga hore la soo marin karin, iyo waajib inay noqoto xagga hore la soo mariyo, iyo jawaaz, ama xagga hore soo mari ama xagga dambe soo mari. Laakiin asalka mafcuulku ma xagga horu maraa mise gadaal buu maraa? Matniga alfiyada waxaan ku gaari doonaa isagoo leh walaslu fiihi an yu'ahara, asal waxa u ah gadaal in la mariyo. Wain taqul haddaad tidhahdo, kelmadaana meesha igaga xidh. Wain taqul haddaad tidhaahdo Muusa, Muuse ninka la kallama waa hadlay, Muusa Muuse, Yaclaa buu la hadlay, qadim hormari alfaacila faacilka. Waa ka masaladii waajibka ahayd. Fa huwa isago alawlaa, waa ka ugu horreeye. Musanifku wuxuu ku yidhi haddaad tidhaahdo adoo doodahaya Muusa wuxuu la hadlay Yaclaa, waxaa la mid ah haddaad tidhaahdo kallama Muusa Ciisa. Isku mid. Kallama wuu hadlay Muusa nabi Muuse, Yaclaa buu la had. Yaclaa waxay yidhaahdeen Xamze magiciisaa la odhan jiray, Yaclaa bin Cabdilmutalib baa la odhan jiray bay yidhahdeen. Kow, marka laqabkiisu ahaa Xamze, laqabkiisu ahaa bay yidhahdeen. Markaasa waa sharx wuxuu leeyahay wadaadaha un baan saa ka maqli jirnay iyagoo yidhahda, laakin laa yasixu sanadan. Yacla, Abu Yacla soo qaad. Yacla Muusa u fiirso, waxaa la yidhi kalama wuu hadlay Muusa, Muuse wuxuu la hadlay Yacla. Ka hadlay waa ayo? Waa Muuse. Ka lala hadlayna waa ayo? Qasab waxaa ah Muuse in xagga hore aad soo mariso, oo ma odhan kartid kalama Yacla Muusa, liannahu ka hadlay ee faacilkii waa ayo? Ka lala hadlayna waa ayo? Sababtu waxay tahay Muuse ciraab ma ka daahiri karaa? Maya. Yacla ciraab ma ka daahiri karaa? Labadiiba waa isku mid oo waa ism manquus. Haddaba waxaan la kala garanhaynin kii lala hadlay iyo kii hadlay. Lubsi si uusan u dhicin, qasab waxaa kugu ah inaad xagga hore soo mariso, xagga hore inaad soo mariso. Ha, dee waa ism manquus oo ma ahayn. Maxaa la yidhi ism manquus weliga icraab ka daahiri jiray saddexdaba, saddexda midna kama daahiri jirin. Saddexdaba, rafca ha ahaado, nasba ha ahaado, jar ha ahaado. Matalan ba jaaa Muusa, ra'aytu Muusa, marartu bimuusa, waxbaa iska bedelay? Wax alla wax iska bedelay ma jiro. Waa kelmadaan maalin fog idiin sheegi jirayoo faacilka iyo mafcuulku kolkay isku mid yihiin xagga icraabka, uusan midna icraab ka daahiraynin, adiguna niyadaada aad mid ka wado inuu faacilka yahay, qasab waxaa akaad faacilka ku wado xagga hore aad geliso. Hadduu hadda ka hadlay Muuse yahay, laabudda in Muuse la soo hormariyo. Hadduu Yaclo yahay ka hadlay, laabudda waa in Yaclo la soo hormariyo, leannahu icraabkii baa isku mida, la kala garan mahayo. Ayib, cid kala garanaysaa ma jirto. Wain taqul haddaad tidhaahda kallama Muusa, Muusa hadlay, Yaclaa buu la hadlay, faqadim waxaad hormarisaa alfaacila. Halkaas alfaacila waa ka aad adigu faacilka wado, leanna Yaclana faacil wuu noqon karaa, Muusana faacil wuu noqon karaa. Fa huwa isagu alwlaa, ka sarreeye weeye isagu. Wa kullu ficlin, ficil walba, muctadin oo gudbaya oo mafcuulkiisa u gudbaya, yansibu wuxuu nasbiyaa mafcuula mafcuulkiisa.
Mithlu saqaa oo kaleeto ma baaba madani akhwaadkeed buu raaciyey. Cajaa'ib, cajaa'ib, shaqo kumale sheekh, shaqo kumale, u kaadiya. Wa kullu ficlin, ficil walba, ficilkaasoo muctadin gudbaya, yansibu wuxuu nasbinayaa mafcuul mafcuulkiisa, mithlu saqaa oo kale, wayashrab oo kaleeto. Kulligiin baabkaasu raaciyey bas kolka. Allah subxana wa taala.